Ku yaaliin si gooniya wadooyin ma lahayn. Dowladdu si fiican uma gaarin, saldhigyada booliisku ma gaarin, masaajida ma gaarin, dadka meesha lagu xiri lahaa ma gaarin, jeelashii baan ka wadaa ma gaarin. Arrimahaas oo dhan marka dowladda kaabayaasha bay u tahay iyo dadku inay dowladnimada ku xirmaan. Arrintaa madaxweynuhu wuu aqbalay reer Tawfiiq in laga caawiyo ceelasha, biyogelinta, jidka uu maqaaday oo jidkaas in la dhiso, in saldhigga booliiska, golihii deegaanka, waxyaalahaas oo dhan in la howlgeliyo. Taa hoostu ka soo xariiqay labadaas sano hadda u hartay. Xagga kaleeto dhinowdaad arkayseen oo iyaduna deegaan aad muhiim u ahaa xabaalmay, wuu xabaalmay, magaalada way xabaalan. Marka mashruuc hadda waxaa jiray dowladda Puntland, World Bankiga I think inuu bixinayay oo bacaad celintan si gooni ugu saabsan oo hadda miiska saaran oo qorshihiisa la wado. Dhinowda marka number one bay ka tahay in dhir la tallaalo, ciidda lagu celiyo, wixii la guri karana la guro. Hawshaana ayada hoostu ka soo xariiqay oo waa baahida number one ka jirtay weeye. Intaasoo ay u dheer tahay Tawfiiq inta ay ayaguna sheeganayeen oo kale oo baahiyaha asaasiga ah dowladnimada ku saabsan. Labadaba waa guul. Guusha saddexaad waxaa weeye, labaad baan leeyahay, in labada beelood oo halkaa degan ay is haysteen, waa laba beelood oo aad iskugu dhowan, iskugu dhow. Dagaalkoodu wuxuu soo gaaray markii uu baadiyaha ka soo tegey magaalada Gaalkacyo soo gaaray. Maalin dhaweyd nin sarkaala la dilay, dad kale ganacsataa la dilay, afkaa la isku duubtay magaalada Gaalkacyo waa arkaysa maalin dhaweyd xabadaha la isku riday, xaafadaha la isku galay. Arrintaa waxay ka socotaa Dhinowdo iyo Tawfiiq kor bay ka socotaa. In arrintaa lasoo gebagabeeyo, Galmudugna oo hadda meesha ay dhahaysay anagaa le, dee way joogeen laftirkooda hadday wax ka qabanayaan dadka, laakiin masiirka waxaa iskale meesha degan ummad reer Puntland bayna iyagu isku haystaan, sidaasaana lagu aqbalay. Arrinta marka nabadda gogoshaas waxaa la dhigay magaalada Garowe. Markii hore beesha Surre Dir way soo aqbaleen madaxweynaha, fariinta waa u soo dhiibeen, sheekhaalna waa aqbaleen, kitaab dahaba dusha ka ahna madaxweynaha waa ugu dareen. Culammadaas waxay dhiheen annagana gartayadu waa halkaasay taallaa, shirka halkaasaa lagu qabanaya insha Allah. Colaadoodana in lasoo afjaro baa la rajaynayaa. Mudug markaas si complete ah horumarkeeda iyo nabadeeda qaybta Puntland waa dhammaystiran tahay. Galdogob arrinteeda waad ogeydeen, waa la soo xaliyey, ciidamada waa la qarameeyey, waxyaala yar yar oo u dhiman oo magacaabis ah way jiraan. Madaxweynahana taas markuu noqdo baa laga sugayaa. Wixii kalena waa lasoo afjaray. Garaacadna hadduu joogaa, ciidamo yar yar oo ayaan wax ka jiray oo hawshoodiina ayagana waa la dhameeyey. Eelka iyo madaxweynuhuba waa ka fadhiisteen, hawshoodiina hadda way gebagabataa laftirkooda oo meeshuu hadda joogaa. Wixii yar oo turxaan oo iska jirana odayaasha iyo wixii baa looga tegaya dhammayn doona. Marka anigu waxaan kugu soo koobayaa, madaxweynuhu waxaan leenahay si dhaba buu hadda hurdada uga kacay. In dadka la waraysto, loo tago, lala fariisto, ayada laftirkeeda dowladnimada ah. Wax siinta keliya muhiim maaha. Dowladdu inay dee dadka o dhan wax ma deeqsiin karto, laakiin dadka in la waraysto, odayaasha la waraysto, bulshada la waraysto, loo warramo dowladda awooddeeda loo sheego, wixii ay gaari kartay, waxaysan gaari karin, waxay qaban kartay, waxaysan qaban karin. Ayada laftirkeeda waa qanac. Markii madaxweynuhu dadkiisa la shiro u tago waa ku qancaya. Marka waana lagula taliyay madaxweynaha inuusan madaxweynuhu Garowe iska fadhiisane, au dhammaan inta Puntland ka taliso deegaamada uu dowladnimada gaarsiiyo. Wixii ka maqanna, haddayba jiraan meelo ka maqanna, in si nabada oo sida hadda uu ku marayo kale dhulkiisa dadkiisa u tagayo oo geesinimada leh uu hawsha ku dhammaystiro. Marka waxaan leenahay si qurux badan bay hawsha u socotaa. Xasan Sheekh faragelintiisiina waxay ahayd Bonafertina naloo soo diray bay ahayd haddaan reer Puntland nahay. Sida saxdaa weeye, waayo bointiyo badan oo madaxweynuhu gafsanaa ayuu hadda ku baraarugay, dad badanna ku baraarugeen oo hadda taageeradu u badiyey. Awal madaxweynuhu taageeradiisu waaba liicaysay, hadda taageero fiican buu ku helay arrintaas. Marka lama sharaysto mararka qaarkood markay qayla yeerto, waxaa la qayla yeertayba nin baysa uga darin. Marka guul baa idiin rajaynaya, intaas kusoo gabagabeeyey.
Deeqo, intaadan ka bixin, gobolka Mudug haddii hadda biyo saarkii loo sameeyey oo biyihii laga saaray oo ay amarka dowladda oo aan qof hadlana la arkin, guryihiina la duduminayo, dadkii amarkii ay qaateen, dowladdiina ay maaragtay ay awaamiirtii dadka ay qaateen, Mudug dhibaatada ugu weyn waxaa ku haya dakanada. Dakanadaas adiga maxaa isleedahay seexa looga gaari karaa? Kow, Gaalkacyo wadooyinka la bixinaayana In biyosaarka lagu daba dhejiyo ma kula quman tahay in maadaama Gaalkacyo meelo wadooyin waaweyn oo isku raran ay jiraan, in brogaraamkan lagu dhex riixo oo la dhaho dee amarka mar labaad la bixiyo si wadooyin loogu helo? Maxay kula tahay? Markaa malaaqan ku celinayna.
Maasha Allah, haa, horta arrintaas khaasatan odayaasha Cumar Maxamuud madaxweynaha way kala fadhiisteen. Anu intaan ogahay weeye, markii dadka kale laga soo tago, waa arrinta aanada soo noqnoqonaysa bulshada gobolka Mudug ku soo noqotay. Annagu meel baan ka istaagnay bay yidhahdeen. Waa dhaweed waad aragteen baa umalaya, Cumar Maxamuud waa shiray, go'aan wuxuu ku qaatay, qisaas buu qaatay. Fulinteeda caqabado badan baa jira. Caqabadaha marka lagala hadlay oo dowladdu hadda hoosta ka saxeexa waxaa ka mid ah oo aad ka maqasheen wasiirka Dujaala isagoo ka hadlaya in lasoo wado barnaamij ah madaxweynuhu hadda markuu noqdo dadka inaan hubka laga mamnuuco. Qof qore ah ka la dhex maraya Gaalkacyo, cunug xumo baadiyen dhakaya madaxa baasha baandaara ugu xiran tahayo ah ka xuma la ordaya, in dadkaas la qabto. Qofku baadiyaha jooga iyo nidaam loo sameeyo, qofkii baadiyaha jooga gurigiisa ku xabaasho. Laakiin number one horta in laga bilaabo hub qofkii lagu arko in suuqa lagu dhex tooganayo. Odayaashu waa saxiixeen. Markii sharciga la implement gareeyo, qorigaa dowladdaa qaadanaysa, qofkii lagu arka waa la xirayaa, hadduu iswaalwaalanaya waaba la dilayaaba. Number one halkaasay horta ka bilaabanaysa. Kabacdi ayaa waxaa la rajaynaya insha Allahu tacaala lagu ballamay in beelaha inta dhimanna si guud oo beelaha Puntland oo dhan ka dhaxaysa qisaasta loo qaato, waayo hal beel qisaas hadday qaato, kuwii kale dhibaatadooda waa taaganta. Marka in shirweyne guud laiskugu imaado, arrintaana waa miiskay saaran tahay oo insha Allahu tacaala isimada iyo waxgaradka xitaa ugaasku kala hadla waa loo soo bandhigi doonaa. Arrinta biyogelinta, dadku waa ka daaleen Gaalkacyo biyo meel fadhiya. Waad aragteen, hal qof oo ka qayliyey ama hadlay ma jiro. Raalli bay ka wada yihiin. Compensation baa loo samaynayaa dadka qaarkiis, waxbaa loo celinayaa. Go'aanka waa la qaatay. Injineeradii baa ku maqan sida ugu fiican ee biyaha loo saari karo dhulka oo dhan looga saari karo iyo sida loo cara buuxin karo dhulka godan oo hadda ay tahay inaan minaha la dumin. Dhul waxaa jira xitaa godgodanoo minaha in la buuxiyo laga wada hadlay. Marka qaybta engineeringa iyo dadka hawshaa shaqadeeda loo xil saaray ayaa ku guda jira, laakiin hoostaa laga xariiqay ciddii ay noqoto in guryahooda la dumiyo ama haddii ay noqoto jid kale in la maro. Dadku hoostay ka wada xariiqeen, waana isku raaceen reer Gaalkacyood, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin.
Hal su-aal ay igu kaa hartay waa ku siina kaafi ah Ismaaciilo. Halka su-aal ay igu kaa hartay waxay tahay Ha, Ismaaciil, soo dhawo inaadir, soo dhawo.
Salaamaya keliya, waa idin salaamaya.
Halka su-aal ay igu kaa hartay waxa waaye Liibaan Lee Power oo hadda waxaan arkay maanta hadlay oo yiri waa taageersanahay aragtidii maxkamadda doorashadii Galmudug oo laga noqday, waana taageersanahay, mar labaad baan ku noqonayaa. Maxaa ujeedada ay ka lahaayeen Xasan iyo kooxdiisa? Maxaa ku hoos duugnaa?
Arrintaa waxaa ku hoos duugnaa, anigu kolay saan maqlay, markaan wax la fiirfiiriyey oo wax la baandheeyey, Liibaan dagaal baa lagu qaaday. Dagaal haddii lagu qaadana, anigu waxaan maqlay inuu la dagaalamo Xasan Sheikh oo toos uga hor imaado. Wuxuu ka doorbiday inuu jidkiisa u raaco. Jidkiisa u raaca marka la leeyahayna, waxaa muuqata qaabkay wax u wadeen oo doorasho one man one vote dhacasa inaysan meeshan ka socon oo ay tahay arrin hadda midda la sameeyeyna ay ahayd wax qalalaase lagu gelinayo Galmudug. Liibaan marka dadka miisaanka anuu ragga maan waraysa waxay ii sheegeen inuu miisaanka saaray inuu Xasan ka hor imaado oo dadkiisa iyo bulshadiisa laga hor keeno, haddana uu isku arko madaxweynaha keli doorasho kastoo la aado inay dadkiisu isaga rabaan, ninka cadcadna uusan jirin uu isku arko inuu Xasan marka uusan waddadiisa ka hor imaanoo dadkiisii dad loo adeegsado iyo dhibaatayn hadhow tuka cambaarla laga dhigo ama dhibaato kale asagoo gacmihiisa la galo. Wuxuu ka doortay baa la yidhi inuu baltan Xasan la riixo. Marka sidaas buu u baandheeyey baa la yidhi, laakiin Xasan dhab bay ka ahayd inuu Liibaan la dagaalo, waayo wuxuu diiday inuu arrimihii laga rabay ee Gaalkacyo ka fuliyo ou fuliyo. Marka intaasaan anuu xog ka hayaa, waana mahadsanta walaal.
Jamesow, waa kuu soo celiyey Jamesow.
Tacqiib inaan wax yar sameeya rabaa, Faisu.
Ismaaciil. Ha, maya, ha, haye James, waa kuu soo celiyey walaal. Qaybi qolka marka shaashadana xoog noogu garaaca. James, waa kuu soo celiyey.
Anu waxaa rabaa tacqiib yar inaan tacliiq inaan saaro hadalkii uu Cali Deeq dhahaye hubka dhiista Puntland markii la sameeyey 1998, ajendahaas waa lasoo jeediyey.
Waxaana diiday Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusufna wuxuu ahaa khabiir military ah, wuxuuna fiiriyey gobolka hadda Somaliland oo kale. Marka hubka dhigis la sameynayo, privilege bay ahaayeen, dad nasiib leh, waayo jihooyinka ku hareereysan oo dhan waa nabad. Waa Puntland iyo Jabuuti iyo Etoobiya, intaba nabad ay ahaayeen. Marka annaga laakiin koonfurtaa nagu xiriirta. Cabdullaahi Yuusuf marka sababta u diiday iyo odayaal badan oo reer Mudug ah waxay ahayd Mudug qayb baa hubaysan, qaybna ma hubaysna. Markay noqoto marka hadda labada qayb waa hubaysan yihiin, ceelala la isku dilaa, dhibaatooyin badan la isu geystaa. Haddii Galmudug ay nabad noqoto sida Puntland oo kale, no need in hub la haysto. Laakiin haddii shacabka qaar hubaysan yahay, qaarna hubaysnayn, dagaal hadduu dhaco waxa dhici kara waa garan kartaan. Midda kale, America second commitment wax loo sameeyey waxay ahayd in hubka uu si ba'an u baaxay. Sababaha ka midka ah hubka inuu aada u baaxay, second commandment marka waxa keena waxay ahayd wax kale maahan, hubkaasi baaxay ee si fiican u fiday ayaa waxaa adkaatay mechanism lagu soo celin karo, waana civil warkii hubka inta badan oo dadka gacantooda gale. Soomaaliya marka saasoo kale waaye. Marka America waa la sharciyey, marka sharci waa hadda America hubka. Marka Mudug ma fiicnaan lahayd in la sharciyeeyo? Haddii laakiin la yidhaahdo wipe out aa lagu sameynaa, hubka dhanaa meesha laga saaraa, haddii dadaa hubaysan dadna ma hubaysna. Waana og tahay dagaalka anytime uu bilaaban karaa. Taa iyadaa marka inay meesha ku jirto adaaya mawduucan soo maray. Laakiin
Ismaaciilow, haddii ciidamo oo Puntland ah oo daraawiishta ah, haddii xuduudda Puntland la geeyo oo isku dhaf ah, oo xuduudaha oo dhinaca Galmudug aan la leenahay ciidamo Puntlandna la geeyo, dee ciidamada Puntlandta dhulka difaacaysa. Qabiil marka hub loo sharciyeynaayo, qabiilka waxay rabaan mushaaray rabaan. Mushaarka marka la siiyana
Maya, hubka sharciyeyntan ka hadlayo wax kale ma ahan, waxaa waaye
Ha maya, hubka fiiri, hubka annaga hadda hubka qabiilada dhibba naguma hayn haddaan reer Puntland nahay. Hub uu qabiil haysta dhib naguma qabanin. Sanadkan wixiina dhibay wuxuu ahaa hub siyaasi uu haysto qabiiladeen reer Puntland hubka.
Maya, hubka Hubka siyaasiga ma ogoli. Fiiri, waxaan ka hadlayaa, fiiri, ciidamada Puntland waxay difaaci karaan ciidamo kale. America, sababta loo America hadda ciidamadooda wixii ciidamo ahoo diyaarsan hadday soo weeraraan way iska dhicinayaan. Laakiin shacabka markuu hubaysan yahay, ninka deriskaagaa hubaysan, adna ma hubaysnid. Ciidan marka way ka ballaaranaysaa. Qabiil sheekada markay noqoto ciidan waa ka ballaaran. Anyway, haddii laisku raaco mechanism la diyaarinayo dhib male. Laakiin wax yaroo tacliiqan waxaan rabaa mawduuc haddaa idiin socday, documenti baan tarjumayo shaqadeeda ah. Marka maraan soo galay waa ka baxay. Mawduuca waxaa waaye Soomaaliya yaa dembile, kaasaa wax yar rabaa inaan boobsiiyo. Soomaaliya jabhadaha iyo dowladda isku inta ma loo samayn karo, dembiyay noqonaysaa. Marka ugu horeysa dowladda waxay wadanka kala wareegtay dowlad
Aamino, ilaan duq waa yeelaataa qofka qaylada naga dhameeyo, ku soco.
Ha fiiri, maxay ahayd dowladda iyo jabhadda lama simi karo. Dowladda markay wadanka la wareegeysay, golaha sare kacaanka, horta qabaa'il kala duwanay ahaayeen. Wax ku cusub Soomaaliyana ma ahayne, wax ku cusub Africa ma ahayne. Africa meelo badan bay waxaas ka dhaceen iyo Latin America, inqilaabyo badan. Inqilaabyadana waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah nimanka wax inqilaaba dhexdooda inqilaab isku sameeya ama way isdilaan. Soomaaliyana saasaa ka dhacda, Gabayri iyo watii la dilaa Ceenaansha iyo waayo nin walba asaa xukunka rabo. Waxay kaleeto caan ku yihiin badanaa markay yimaadaan waxqabad bayse sameeyaan, laakiin waxqabadka ay sameynayaan hadduu $100 yahay, 1 milyan oo xayeysiinay ku daraan. Dowladdii hadda la caayo 9-ka sano waxay qabatay dowlad qabta ma jirto. Hadday ahaan lahayd dastuurkii oo ay cod marisay oo 40 sano hadda la awood laayahay, hadday ahaan lahayd laba system ay midaysay, hadday ahaan lahayd warshadeyntii ugu horreysay bilowday, hadday ahaan lahayd Maxamed Siyaad Barre naftiisa ka hadlaya wuxuu yidhi heshiisyadii Cabdirashiid markuu prime ministerka ahaa uu galay baan fulinaa, annaga fuliyaal baan yiri, waxaan arkeen waa fulinaynaa buu yidhi. Soviet Unionka xataa iyagaa la soo heshiiyey. Cabdirashiid John F Kennedy taga uu kasoo wareeyay intuu yimid. Okay, jabhadaha marka dowladda maxay kaga duwan yihiin?
Dowladda waxay leedahay la xisaabtan very serious ah. Dowlad waxay dembi ku gasho, dowlad marka la leeyahay ma ahan keliya dowlad oo dowlad ah, xataa authorityga dowladay noqonaya. Jabhad hadday meel qabsato, waa dowladoo kalea loola xisaabtamaa, shakhsiyada lala xisaabtamaa. Laakiin jabhadaha waxay lahaayeen taageerayaal, qabaa'ilka ayaa kala taageerayay. SDF oo kale waa naqaanaa ciddii taageeraysay, USC waa naqaanaa ciddii taageeraysay, SNM waa naqaanaa ciddii taageeraysay. So nimanka jabhadaha horboodayana awoodba ma aysan lahaynoo geeskooda waxaa lagu sameynayaa waxaysan iyaga controli karin. Wixii xasuuq Xamar ka dhacay, wixii gabdho berteriye la gelinayay, waa dhici kartaa jabhadaha qaar inay sameeyeen, laakiin basically shacab baa wax sameynaya. Laakiin Maxamed Siyaad Bare keligiisa marka hubka wadanka ka haystay, yani wuxuu haystay wax la yidhaahdo wax marka luqad ahaan la tacbiirayo dowladda waa inay haysataa legitimate monopoly of violence. Okay, waa inay keligeed awood isticmaali karto. Awood buu keligiis isticmaali jiray from corner to corner. Xukunkii isku dhejiyey, khaladaadkiisa wuu leeyahay, laakiin waxyaabaha uu asaga dowladdiisa sameynaysay rajiim baa ka mas-uul ahaa. Laakiin jabhadaha waxay sameynayeen, xataa nimanka jabhadaha haysta mararka qaarkood ayaysan ka mas-uul ahayn karaamida la geynayo, because wadankii waan xasuusanaa hubbaa dadka gacanta gala. Hadda waxaan ka hadlaynay wax badan marka laguma eedeyn karo. Arrinta qabiilkaa soo haray, qabiilka naftirkiisa wahmi bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo Daarood. Wax la yidhahdo Daaroodka dhexdiisa saddex qabiil oo favor ahaa jiro xilliga kacaanka, waa la yaqaanaa, MOD baa loo yaqaanaa. Okay, waa Mareexaan, Ogaadeen iyo Dhulbahante oo powerful ahaa. Dadka qaarkiisana 0.5 waa ka awood yaraayeenoo waa lagu dikeynayo, sirra baa la yeelayay. Hadda marka wax Daarood la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Baraa ka shaqeeyey dalka markuu sii dumaayey sawir Daarooda inuu sameeyo. Cayaar yaryar qaxayaan ahayn, laakiin waxaan xasuusanaa dad tuuto qaba oo dadka weydiinayaa tahay. Markaasaa waxaa la sameynayaa tuutihii wuxuu u sawiran yahay Daarood oo kaleeto. Niman maxaa la oranaya madaxtooyada ka mid ah waxay ku qoranaya. Waxaa jirtay nin la oran jiray Gardheere ayaa xaafadeena qabsaday. Haddaad taqaanaan farmashiyaha caalamiga agaarkaas, derbiyada waxay ku qoreen SSDF plus USC. Markii la arkay inay wada shaqeynayaan, waxaa jira ciidamo madaxtooyada ka tegey, lahjad ahaana sidii waxay u hadlayeen qabaa'ilka Majeerteenka oo kaleeto, maadaama Mareexaana Majeerteen isku ay yihiin, isku lahjad yihiin. Waxay tageen Baar Ubax, dadka ayaa la weydiinaya yaa tahay, Hawiyaan ah. Laba qof oo isla socda mid baa la dilaa, midka kalena waa la daynaa, siduu warka magaalada u geliyay Majeerteen baa xasuuqaya. Daqiiqado kama soo wareegin markii iyaga si xun loo xasuuqaya, xataa Mareexaanka la daynayay. Marka sawir Daaroodism ah in la sameeyo oo laba wiil oo wiilna markii uu number one galo gadaal loo dhigayo iskoolka, scholarshipkana midaan u qalmin la dirayay, dadkii loo awood sheeganaya, dadkii fiiri 21 sano kacaanka jiray, 18 sano markii dad gooni ah target ahaayeen baa SNM-ta dagaalantay 2 sano. SNMtan waxay ahaayeen qabaa'ilka favorka, xataa Mareexaanka kasii favorsan oo jagooyinkii wixii dhan loo wada dhiibay ayay ahaayeen. Waa dadkii mahbar u bixiyey qabaa'ilkan Majeerteenka ah. Waa dadkii maxaa la oranayay Dhaga Weyne iyo niman badan oo mujaahidiin u yaqaanaan, waa dadkii ceelasha sumeynaya wey. Nin walba marka haddaa kooy uu noqday, daqiiqadii ugu dambeysay buu mucaarad noqday. Dad baa 18 sano keligood lagu tumanayay. Hadhow marka sheekad Daarooda lagu huwinaa, nin aabihiis la dilay, adeerkiis la dilay, laga yaabo maxaa la oranaya hooyadiis in xabad madaxa looga dhuftay, ceelashooda la sumeeyey. We cannot accept that. Ani hadda walaalkii ila dhasha hadduu karaam geysto, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, haddii la yidhaahdo war Ismaaciilo adaa lagu qabana, dee xaq ma ahan, ma yeelayo, Ilaahayba kuma keeno, criminalna ma aha. So marka qabaa'ilka Daaroodka qaar baa waxay ahaayeen 0.5-ka ka liitay, meelay galaan la'aa. Kuwana waxay ahaayeen jabaabira, waa baashaalayeen, baadiyay ka imaanayeen, daraja lagu boobsiinayay. Fiiri, tusaalaan kuu soo qaadaya, waxaa jira dad badan oo ciidan oo la dalacsiiyaa jiro intii ay xirnaayeen saraakiishii laga baqaayay.
Cabdullaahi Yuusuf Ciidiid.
James madaxuu xoqanaa, doodan kuma socoto amale. James, bahashan kuguma socoto waa filaya.
James xagga reabtigaa baaraynaa inuu waagaa baashaalaya dhici karta xagga.